Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaanba, halkani waa Codka Soomaalida TV, aniguna waa Salaatiis. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbi doonaa barnaamij gaar ah oo aan idinkaga diyaarinay munaasabad lagu weyneynaya maalmaha xorriyadda dalka Soomaaliya, taasi oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Munaasabadda oo uu soo qabanqaabiyey ururka Somali Week ayaa waxaa ka qayb galay dad aad u fara badan, siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyin ku yaala guud ahaan dalka Sweden. Munaasabadda oo socon doonta muddo toddobaad ah ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa suugaan kala duwan, ciyaaro isboorti ah, iyadoo sidoo kalena ay ka qaybgeli doonaan dad mas-uuliyiin ah oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba aynu daawano barnaamijka gaarka ee aan idinkaga diyaarinay munaasabadda lagu qabtay magaalada Stockholm ee lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda dalka Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Magacayga waa Leyla Cabdi Isxaaq, ku magac dheer Leyla Isxaaq. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa idinku salaamayaa salaad, salaan farxad iyo xushmad iyo qiimo badan ay ku dheehan yihiin. Si gaara waxaa soo dhaweynayaa marti sharafta, mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan safiirkeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Sweden, Mister Cabdikariin. Soo dhawow asaga iyo martida la socotaba. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynayaa oo salaan diiran ku salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha, sida guddoomiyaha ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynayaa oo salaan diiran salaamayaa guddoomiyaha degmada Järva, Mister Cabdirashiid.
Sacab kusoo dhaweeya markay sheegto magacyada madaxda nala joogta, insha Allah.
Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynayaa ganacsatada qiimaha badan, muwaadiniinta dhammaantood, marti sharafta, maxaa la yidhahdaa, culamaa udiinka masaajidada nagala jooga, sidoo kaleeto ganacsatada, dhalinyarada, hooyooyinka, dhammaantiin, wiilal iyo garbaba, dhammaantiin waxaa idin leeyahay qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaan maanta noo furmay waa toddobaadkii xorriyadda 1960-kii, 25, 26-dii bishii Juun waxaa xorriyadda qaatay gobollada waqooyi markii ugu horreysay. Hambalyaa leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambaliyo 26-da Juun. Sidoo kaleeto, maasha Allah, maanta aad iyo aad waa maalin farxad badan, maalin raxmad leh waaye. Run ahaantii roob baa laigu soo dhaweeyey. Somali Week baan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Run ahaantii Somali Week waa urur ma ahan, laakiin waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhexda u xirtay maalmaha xorriyadda ururo sameeya, laakiin markii dambeeto waxaa go-aan lagu gaaray in, maxaa la dhahaa, inta la isku darsado xoogga 2025-tii la bilaabay. Walaashay qurux badan Ilhaan oo halkaas fadhisa, Ilhaan Macalin, guddoomiyihii ugu horreeyey ee Somali Week 2025-tii markii la aas-aasay, ayaduna salaantii rabbaa salaamaya, soo dhawo. Marka waxaad ka arki kartiin meelihii wax yar yar lagu dhigi jiray wax weyn. Soomaaliya oo dhan waxay u midowday inay bandhiga quruxda badan.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka Somali Week ee lagu xusayo maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed. Aniga oo ah magacayga Rashiid Cabdi Maxamed, ee ahna guddoomiyaha degmada Järva, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in lagu qabto Somali Week degmada Järva. Waa qiimo weyn ayay noogu fadhisaa run ahaantii.
Xafladahan waxaa la soo bilaabay, sidii laidin sheegay, sanadkii hore. Anigu haddaan ka tirsanahay xisbiga Vänsterpartiet, waxaan ka qayb qaadanay sanadka hore, sanadkanna waa ka qayb qaadatay, hadday noqon lahayd dhaqaalo iyo hadday noqon lahayd maaragtay ka shaqayntiisa. Run ahaantii waxaan rabaa wax yar hadalka inaan soo koobo. Dhammaantiinba sidaad og tihiin, maanta markaan u dabaaldegayno xorriyadda, waxaan u dabaaldegaynaa shakhsiyaddeenna, bini'aadanimadeenna, jiritaankeenna. Runtii sanadkanna waxaa lagu jiraa waa sanad doorasho oo aad ogtihiin xaaladda siyaasadeed ee Sweden siday tahay, inuu marba mar ka dambeysa ay sii xumaanayso, in dhammaanta dadka qaxootiga ama soo Soomaalida ka mid yihiin iyo dadka muslimiinta in loo haysto ul, in loo haysto. Maanta dowladdan haysato maamulka waddankan Sweden, waxaan rajaynaynaa inaan iska ridno. Waxaan idinku boorinayaa inaad codaysaan, in qof walba meeshuu joogo ka codayo, qofkii kalena uu u sheego, sababtoo ah waxay u soo dhigteen in ay la noqdaan sharcigii permanentkaha, inay shaki geliyaan dhalashada Swedishka aan qaadanay ee aan dagaal u soo galnay markii la aasaasayey ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cumar Faaruuq Allah u naxariistay uuna sameeyey. Marka saa darteed sanadkan waa sanad muhiim ah inaad codkiina la baxdaan, inaad tusisnaan dadnimadiinna, inaad tihiin dad waddanka ka tirsan, bulshada iyo maarata muwaadiniin waddanka. Midda kale, waxaan rabaa wax yar inaa idinkaga taabto waxqabadkii degmada Järva intaan guddoomiyaha ka ahaa 4ta sano lasoo dhaafay. Howlaha ugu badan waxaan u qabanaynay waa dhallinyarada iyo maarata carruurta. Isla markaasna waxaan u abuurnay shaqooyin fara badan. Xaafadanna waxaa lagu yaqaanaa ama lagu sheegay inay tahay shaqala'aanta marka xagga dhallinyarada inay ugu yar tahay magaalada Stockholm oo dhan. Midda kalena, waxyaalaha aan aad iyo aad u soo wax uga qabanno waxaa ka mid ah garabgalka ururada Soomaaliyeed ee halkan jooga. Qaar badan ay maanta ka soo qayb galeen maaragtay hawshan dabaaldegga maalmaha xorriyadda ay howlna hadda ka hayaan si ay ku helaan dhaqaale, si ay maaragtay bulshadooda wax ugu qabtaan. Saa darteedna loo baahan yahay in la fiiriyo waxqabadkii lasoo qabtay sanooyinka lasoo dhaafay. Magaalada Stockholm xukunkeeda annaga ay haysano, Vänsterparti, Miljöparti iyo Social Democrat. Waxaan rajaynaynaa inaan ku soo noqonno doorashada kadib. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiina la baxdaan meel kasta aad joogtaan. Isla markaasna waxaan rajaynayaa sanadka dambe inay dhaqaalaha aan bixin doono intaa ka badan tahay lagu qaban doono Somali Week, insha Allahu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فلذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Waxaan salaamayaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo safiir ku-xigeenkiisa iyo dhammaan delegationka ka socda safaaradda. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha districta Järva, guddoomiye Rashiid. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha Somali Week sanadkan, Leyla Isxaaq. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Somali Week sanadkii tegay, Ilhaam Mualim. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyihii hore ee Somaliska Riksförbundet. Waxaan salaamayaa siyaasiyiinta dhammaan halkan joogto iyo sidoo kale hooyooyinka, aabbayaasha iyo carruurteenna quruxda badan ee maanta ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan ee lagu maamuusayo xorriyadda ee gobollada waqooyiga, markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed geyi Soomaaliyeed laga taago. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Hadal badan maanta ma jiro, dabaaldeg farxad ayaan isku ognahay. Wakhtigoo gaaban darteeda wax badan ma dhihi doono, laakiin magacayga waa Liibaan Aadan. Waxaan ahay guddiga ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa muddo yaraan joogaa dad badan inaysan iga warhaynin. Marka dadka iga barta, waxaan u taagannahay dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan inay helaan xorriyaddooda, inay helaan xuquuqdooda, inay kana soo baxaan waajibaadka lagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Waqti badan ayaan halkan joognay, barnaamijyo kale iska jiro. Marka waa idin salaamay, baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay, hambalyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, xaafadda Sponga hadda joogta kolley. Aad baan idin salaamayaa, waxaa idin leeyahay hambalyo. Guddoomiyaha dhalinyarada waa maqan yahay, aniga odaygii xaafadaan ahay, marka hadda ma qaadan karo, hadhow baa lagu dhigi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waa sida la sheegayo eku sameynaya marka halkaan la taagan yahay. Marka waa yahay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan maamulka iyo mas-uuliyiinta Somali Week oo xafladan quruxda badan sida wanaagsan sharafta leh quruxda badan loo usoo agaasimay. Haddaan nahay reer Eskilstuna, Somali Week 15 sano ayaan dhabar ku wadanay. Marka hadda inaan wada shaqeyno, meel fiican wada marsiinayno Stockholm, waxay noo tahay sharaf iyo wanaag. Waa ku mahadsan tahay ambasador sacabka dhiirigelinta insha Allah. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida oo ugu horeeya ambasadoorka iyo fanaaniinta iyo qeybaha kala duwan iyo meydiyaha iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay ku martiqaadan yihiin insha Allah berito oo aan si weyn ugu dabaaldegi doono magaalada Eskilstuna maalinka xorriyadda insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka dhammaantiin waa idin salaamaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan ku soconnaa wafdi weyn oo caalami ah oo culus. Siyaasiyiin baa nala socoto, saxafiyiin baa nala socoto, dhalinyaraa nala socoto, waan badannahay insha Allah. Idinkana waan sigi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo beri subax. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Qof kastana mansabka iyo miisaanka meeshiisa uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Annaga kelmaddayadii waxaa sheegay xildhibaan Maxamed Cabdiqani inuu xildhibaan yahay golaha deegaanka yahayna waa idinka qariyey, inuu kale oo yahay musharax baarlamaanka Sweden ee gobolka Sörmland uu keligii keliya yahay oo aanu ka reebnay dadka kale oo dhan oo niri ninkaa keligaa tartamaya. Intaana waa idinka qariyey insha Allah. Marka waxaan rabnaa sidii aan tusaale ugu noqonnay halkan Somali Week inaan tusaale u noqonno dhallinyaradu inay siyaasadda ka qayb qaataan, isla markaana aan la isdhinac ordin ee qofka ku habboon ee khibraddii leh ee kontaktigii leh ee markaa la isdhihi karo qofkan baa maanta ku habboon la daayo, sanadka ku xigana qofka ku xiga la qaato. Sidaa ayaan meel ku gaari karnaa. Waan idin hambalyaynayaa reer Stockholm hawshaan muhiimkaa oo aad qabateen. Anigu mar kasta meel aan tago dadka waxaan faraa in lagu dadaalo waxbarashada, in dhallinyarada tacliinta lagula dadaalo. Maanta waxaad arkaysaa generationkii innagu aan dhalay ee meeshaan fadhiya ee waddanka jooga ayaa qaadan doona kaalinta mataqaanaa waxbarasho ayaana lagu tartamaya. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada inaan dhiiri gelinno, gabdhaha waa u hambalyaynaynaa. Waxa weye halka iyagana ka qayb qaatay Somali Week. Waxaan keliya oo farayaa oo hadda intii aan fadhiyey aan xoogaa indhaindheeyey in dhallinyarada door laga siiyo inay halka ka hadlaan, dhallinyarada yaryar in iyagana door laga siiyo si ay kelmaddooda u jeensadaan oo aan ku tababarno inay berri la wareegaan iyagu, oo innagoo mataqaannaa odayaasha cuslaaday iyo gabdhaha cuslaaday keliya aynaan booska xidhane ba dhallinyarada aan siino. Inkastoo Liibaan iyo rag badan oo dhallinyaraa jira, laakiin dhallinyaro ka sii yaryar ayaan maaragtay raadinaynaa inay iyaguna qayb ka noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Stockholm soo dhowayntaana soo dhowayseen. Ambasadoorka iyo safaaradda si guud baan u salaamayaa. Waxaana codkayga ku biirinayaa inaad beri nagala soo qayb gashaan sidii xildhibaanku yidhi Eskilstuna. Weliba waxa weeyaan idinkoo dharkii dhaqanka ku labisan ayaan rabnaa inaad noo timaadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan ku salaamo qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey maanta oo halkaas suuqaaga keenay xafladda tan ballaaran ee aan ku weyneyneyno 26-kii Juun 1960gii, oo runtii ah maalin aad iyo aad dadweynaha Soomaaliyeed iyo inta Soomaaliya sheegata ay ugu weyn tahay.
Marka waxaan rabaa marka hore inaan kaga faa'iidaysto. Ugu horeyn waxaan rabaa, dhaqdhaqaaq waa yaryahay horta. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dhaqdhaqaaqiinu waa yaryahay, maxaa dhacay reer Stockholm? Yah, Soomaaliya ha noolaato. Waa in Soomaalinimadu maantoo kale layga dareemaa. Waa maalin weyn, waa maalin maaragtay runtii qiimo badan noogu leh, waa maalin runtii odayaashii awowayaasheen iyo meesha aanu ka soo jeednay dad badan dhiiggoodii ay noo bixiyeen. Marka waa inaana laga dareemaa calanka aan weyneynayno iyo baalka. Intaa kadib waxaan rabaa inaan khudbadayda dib ugu noqdo mahadnaq. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo horta abaabulkii soo abaabulay quruxda badan oo isu kaaya keenay oy hurmuudka ka ahayd Somali Week. Iyo waxaan rabaa gabadha walaasheena Leylo in horta sacab fiican loo sameeyo. Sacabku waa yaryahay, ma aqaano. Okay, maxaa dhacay? Ma la daalan yahay? Waa la daalan yahay, bas waa ogolaan. Khudbad badan meesha uma istaagin. Waxaan rabnaa keliya inaan idhaahdo dadweynihii reer Stockholm guud ahaan, ay ugu horeyso sidaa sheegay Leylo, ay ku xigto guddoomiyaheenii deegaanka aanu maanta joogno oo Järva, Cabdirashiid, guddoomiyaha kale ee guddoomiyaha Liibaan, iyo dhammaan guddoomiyahaygii horena waa fadhiyaa, Xamdi oo retire ah. Marka waxaan rabaa farxalo farxo, waa maalin farxad leh. Khudbad badan uma istaagin. Waxaa kaloo u sheegayaa berina waa idiin soo socnaa, Mr. Stone, insha Allah waa imaan doonaa annagoo baalka ah. Waxaan rabaa sidaan salaamo dhammaan culummada masaajidka, dadweynaha Soomaaliyeed, dumarka, gabdhaha, wadaadada, culummada kulli waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa ka bacdigeed waxaan rabaa khudbaddeeda in yar inaan iga siiyo safaaradda Soomaaliya. Safaaraddu waa joogtaa, waana shaqaysaa, dadweynuhuna waa u furan yahay. Waxaan rabaa dadku inay safaaraddu kusoo xirmaan. Safaaraddu waa shaqaysaa, Stockholm bay joogtaa, gaas ahaan Kista areadeeda. Safaaraddu adinka idiin joogtaa. Safaaraddu meesha iskama fadhida, laakiin waxay u fadhidaa inay adinka idiin adeegto, wayna idiin adeegi doontaa. Marka waxaan codsanaynaa imaada safaaradda kusoo xirma insha Allah. Intaa ka bacdigeed waxaan rabaa inaan kusii daro mar labaad iyo mar saddexaad inaan idiin hambalyeeyo dadweynaha reer Sweden. Waxaan dardaaran kaga tegayaa, sanadkii horena waa joogay xafladda halkaan aanu ku qabanay, gabadhii walaasheenaabaa iyadana saasoo kale inoo qabatay. Sanadka dambena Ikraan Ilhaan, sanadka ku xigo annagoo ah safaaraddii Soomaaliya ee Nordica, waxaan rabnaa feestadan oo kale in la ballaariyo, loona ballaariyo Nordic area sida Sweden, Norway, Denmark, Finland, Ice, in kooxa intay ka yimaadaan halkaa aan isugu nimaadno, aanu cayaar furanno, aanu mataqaanaa isdhexgalna aan sameyno. Oo intaasaan dardaaran ku tegayaa. Safaaradduna qeyb weyn bay ka
Waxaa ku nool wiilkan ka weheshanayo, inaga yeelaniswa inaga yeel. Waynohay nakala wadine oo qolaba isjecelo libaanku warto aniswa inaga yeelaniswa inaga yeel.
Hoggaaminaya duli lama ahelabte away hana aadadaadi, duli lama ahelabte away hana aadadaadi. Doqomba halowsaamin weligeed haleysaamin sidii xoolihiiba xiran lagu oyaa. Duli lama ahelabte away hana aadadaadi, duli lama ahelabte away hana aadadaadi. Doqomba halowsaamin weligeed haleysaamin sidii xoolihiiba xiran lagu oyaa. Duli lama ahelabte away hana aadadaadi, duli lama ahelabte away hana aadadaadi. Doqomba halowsaamin weligeed haleysaamin sidii xoolihiiba